Pathwayga ama waddada aad qaadanayso ama xoolahaagii, hankaagii, qofnimadaadii, dadnimadaadii aad ku helayso buu quuseeyaa hawshaan. Inaad hankaaga raadiso waa inaad la timaado qaab dhismeed ama qaab aad ku raadinayso ama ku raadraacayso saad hawshaas ku heli lahayd, si ay kuugu suurto gasho in aad hesho hawshaas ama journeygaas aad fulfill garayso ama dreamkaas aad leedahay ama hankaas aad leedahay aad hesho. Haddaba afartan qaybood waxay ku caddaynaysaa ama kuu qeexaysaa inaad fahanto. Number one, inaad naftaada fahanto. Anigu horta qof noocee ah ayaan, qof noocee ah ayaana? Haddii aad tahay qof, ma aragtay, sida D oo kale ah, ama qof drive ah, ama qof energy badan, ama qof inuu dhaqaaqe rabo, ama qof, ma aragtay, noloshiisu socod ay tahay, waa inaad naftaada taqaanaa si aad naftaada ugu sheegto qofka aad tahay. Qofkii naftiisa yaqaanana ama naftiisa bartaay wuxuu bartay cilmiga ugu badan, cid kale iyo dad kaloo ku mashquulayana maaha. Number two, ma kuu qeexan yihiin ama sad ma kuu leeyihiin aimka ama goalka nolosha aad ka leedahay? Haddaba ma arki kartaa termka ama micnaha long termka ay leeyihiin goalkaas asaga ah uu leeyahay? Ma aha inuu yahay wax deg dega. Ma afford garayn kartaayoo ma ka leexan kartaa negativeka? Ma ka leexan kartaa? And remember, sometimes negative wuxuu ka yimaadaa ama uu ka yimaadaa dadka aan aqoonin ama garanaynin potentialkaaga, garanaynin potentialkaaga ama dadnimadaada. Waxaa laga yaabaa dadka kugu dhegan oo kugu circle garaysan oo u badan familykaaga inaysan arki karinoo aysan transformationkaas arki karin inaad samayn karto oo ay ku limit gareeyaan. Laakiin haddaad leedahay coach, haddaad leedahay mentor, haddaad leedahay qof ku guide gareeya, waa suurtagal waay. Okay, in aadan ka cabsanin oo aad ogsoonaato inaad tilaabo qaado waxay ku xiran tahay inaad naftaada kalsooni ku qabto oo aad ogsoonaato qofuna tilaabo kuu qaadi maayo, qofuna wax kuu tari maayo, qofuna wax kula toosin maayo unless aadan adigu naftaada ku talagelin. But yourself, adiga waayo.